Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku hadal hadalhay, iyo waxaan eegeynaa wararka xanta ee suuqa ku saabsan, live transfer update. Marka hore hambali waxaan leenahay kooxda Barcelona oo si rasmi ugu guuleysteen La Liga Spain markii 28aad taariikh ahaan. Waxaa la filaya waa Barca caawa inay horyaalkan ku kala baxayaan, xoogaa Espanyol daahiyeen ma ahane. Ugu dambeyntii waa lagu kala baxay, 2 gool waraa looga badshay. Ciwaankan waxaa qaatay Lamine Yamal. What a goal! Alla, goolku shabaqa gaarsi u qalma in lagu qaado horyaalka Spain. Intuu soo leexsada alaabtii xoodka angalkeeda, wuxuu dhigay gees aan la celin karin goolayaha Espanyol ee mitidka ahay. Ugu dambeyntii Lamine Yamal kala jaray. Gantaalka uu shabaqa gaarsiina caadi ma ahan, saaxiibayaal. Wiilkan waa 17 jir, koobkiisii shanaadna uu la qaaday hadda, ama koobkii shanaad ku guuleystay for club and country markii la dhaho, heer naadi iyo heer qaran. Wuxuu ku guuleystay dabcan, saa ka warqabno, La Liga Spain hadda uu qaaday, koobkii qaramada Yurub uu Isbaanishka la qaaday. Wuxuu kaluu qaaday Copa del Rey uu qaaday. Wuxuu kaluu qaaday, saa ka warqabno, kii ahaa isheeg Spanish Super Cup ku guuleystay. Haddana La Liga uu qaaday. Marka wiilkan waa ugu jirtaa akhyaare. What a performance! Brilliant Lamine Yamal, inaba caadi ma aha. Saa darteed marka Barcelona asaas soo nooleeyay. Goolkana waa gool indhaha aan laga qaadi karin. What a fantastic goal from Lamine Yamal, caadi ma ahan. Dhinaca kaleetana goolkii Fermin Lopez ciyaarta kusoo googa waqtigii dheeraadka lagu dara iyadoo lagu jirana, caawinta asaalaamidaa soo saxesh shaafta soo kac tartiib dhacday, kubadda laga siistay, jidkaa loo geliyay Fermin Lopez, asigana waa sii wareejiyay. Marka Lamine Yamal ayaa horyaalkan lugtiisa Barcelona ugu qaaday Balón d'Oraha. Iska dhiiba, iska dhiiba, iska dhiiba, yaa la isku dhejinin. 44 gool oo ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan wiilkan, dhalin iyo caawin. 25 gool oo caawina ka waramaya, iyo sidoo kale dabcan 17 gool miya ay ka badan meelahaasna shabaqa waa gaarsiiyey. What a season, what a season! Arigaarkana kan waxaa waaye Balón d'Oraha saa iskale, cid ku qabsan karta maleh. Barcelona horyaalkeedina waa u qaaday La Liga, Copa del Rey, Spanish Super Cup, Euro 2024, Golden Boy, Raimundo Kopa Trophy, Balón d'Oraha yariiska la siiyo, La Liga Young Player of the Season. Hadda waaweyn ku bilaaba marka Balón d'Or u qaadana, laacibka La Liga u qaadana. Waxaan iska gurubsadaa iskale Lamine Yamal. Barca champions of Spain waaye. Waxaa waa season brilliant waa qaateen. Qof kasta oo Lamine Yamal daawado aan jeclaanne ma jiro. Banooniga hadda waxaa waaye wuu naga wada dhexeeyaa, micnaha Lamine Yamal mucaarad maba yeelan karo soo banoonigu ciyaara. Marka qofkii daawadaa Yamaala mucaarad ee carwakaasi dheh, sababto ee Barcelona mucaaradi kartaa, laakiin wiilkan mucaarad ma yeelan karo. Saasay taana wiil Muslim waa ka warqabnaa. Waxaa annagana waana soo xigaa ninkan. Marka aad loo ilaashado, xataa Ramadaanka waa soonaa markuu ciyaaray kubad, waa ka warqabnaa bishii barkeysneed waajibaadkiisa uu gudanaya oo saaran. Dabcan banoonigiisana waa ciyaaray. Marka ninkan waxaa waa barakeysan yahay. Waxaa waaye saan ku socaa Lamine Yamal dhihi lahaa. Hambalyo Yamal iyo Barcelona, guushaa gaarteen xilli ciyaareedkana u qalanteen. What a season ay qaateen kooxdana, kooxdan layskama dhicin karo. Waxaa waa Barcelona in gacan loo taagamee, wax kale oo la dhihi kara male. Ciyaarta xataa markay soo ilaato, buuqii dagaala dhace. Hansi Flick markay ciyaarta dhamaato, Lamine Yamal wuxuu waryaha gudaha sii gal, sii socda. Kuwa kale uu wacay warkiisa maqli waaye, sababta Espanyol Barcelona markastaba xasaasiyad iyo dagaala ka dhexeey, laba kooxood derbi ee waay. Saa darteed marka dhulka cadowgay ku qaadeen horyaalka, laakiin dabaaldeg iyo sheeki iyo waa sii dhiman tahay. Saa darteed, saaxiib yaal, waxaan leenahay Barcelona hambalyaan leenahay. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho, Barcelona take La Liga trophy back from Real Madrid, waa kasoo ceshtay. Marka 2021, 2022 xilli ciyaareedka ahaa Real qaaday, 2022, 2023 waxaa qaaday Barcelona, 2023, 2024 Real daf dhahday. Haddana soo celshaale baasha. Waxaa waaye tooka tooka waa tooka bartooka maqditana caadiya socoto. Marka Barcelona balse caawa iska baashaala waa ninkii Barca la jiro kole waa soo jeeday. Ciyaartan wax loo dhafar waa ahayd walla ciyaara ka dhacda meesha. Lamine Yamal kaligiis maahane, kooxda idil si fiican u ciyaareen, goolay baad goob ugu jireen, ugu dambeyntiina waa heli waayeen. Saa darteed marka, saaxiibayaal, wiilka maajiga ah gacan ha loo taago. Horyaalkiina waa qaatay sida hadda muuqato. Hambalyaan leenahay dhammaan Barcelona. Qof kasta oo Barca taageerana caawa waxaan le fiska Barca, Barca ha sareyso, sababta idinka ugu sareysiin waqti xadilkan la joogo Yurub oo idil, maadaama horyaalka xilli ciyaareedkan La Liga Spain aa gacanta ku dhigteen. Marka Barcelona gacanaan u taaga aniga, saaxiibayaal. Waa intaas iga egtahay. Sacuudi Pro Leaguean aadna. Sacuudi Pro League dabaaldegaa ka jiro. Al Itixaad ayaa ku guuleystay horyaalka Sacuudi Pro League markii 10aad taariikh ahaan. Back at with Karim Benzema hogaamiye ah, coach Laurent Blanc horkacayo, ee ciyaartooyda kale ee Kante, Fabinho, Houssem Aouar, agaasimaha ciyaaraha Roman Polanski ninka lagu magacaabo, Fabrizio Romano kabtuu soo tuuro waa cimaamada. Anigana laba cimaamada isugu dira. Al Itixaad what a season ay qaateen, horyaalkan xoog ay ku qaateen. Yaa celin kara Al Itixaad? Al Nasri qabo karkamso. Kulankii ugu dambeeyay isbuuc Al Nasri la garaac waa ka warqabnaa. Kooxii dhammaa xilli ciyaareedkan inta garaaceen ee horyaalka qaateen. Marka markii 10aad eena taariikhaan ku guuleysteen Al Itixaad.
Iyagana waxaan leenahay hambalyo, sababtoo Sacuudi Pro League baryahan waa shidanya. Ciyaarta ugu dambeysana Al Raacid ay qabteen oo ay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Steven Bergwijn iyo Barera ninka lagu magacaabay iyo Al Obod ayaa shabaqa gaareen. Marka waa iska baashaaleen. Kulankooda xiga Talaadada socda xitaa uma baahno oo ay la ciyaaraan kooxda Al-Shabaab baaba lasii deynaa, sababta horyaalkiiba waa qaateen waana dabaaldegeen. 77 dhibcood ay leeyihiin, 32 kulan ciyaaran, just laba game kaliya horyaalka u dhiman. Al Hilaal kusoo xigto, 68 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa laga sareeyaa sida hadda muuqato, saaxiib beel, ilaa iyo sagaal dhibcood laga sareeyaa Alhilaal. Marka wax micnaha u sameynaysa male kulanka socda xitaa hadday guuleystaan ama ciyaartaan hadday badiyaan, horyaalkan waa isku dhamaa. Marka fata mafato horyaalkii 10aad in ku guuleystaan Al-Itixaad, hambalyaan leenahay. Marka ayagana ciwaanada qayb ay ka yihiin maadaama trending ay sameynayeen. Dhinaca kale, ninkii Victor Osimhen waa isbedel rabaa. Wuxuu dhahay Galatasaray maba ka tagi kara armeesha macaan badnaayo dhahay Turkish Cup qaado. Trabzon kooxdii waxay garaaceen Trabzonspor, horyaalkii waa u diyaarsan yahay meeshan. Wuxuu dhahay sida la iga jecel yahay taageerayaasha joogaan, ciyaartooyda, macalimiinta, maamul kor la ii qaadqaada. Wuxuu dhahay waxaanoo kale intaan banooni ciyaaraa weligay maan helin. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan diyaar u ahay inaan sii joogo dhahay halkaanata koobab kale aan kusii guuleysto. Hal koobay qaadeen, wuxuu leeyahay laba kooba ii dhiman. 35 gool oo ciyaaraankan sii marayaa Nigerianka ah Napoli iska leh. Galatasaray haddii ay qaadan inay baxshaan 75 milyan oo euro. Saa darteed marka economically Galatasaray ma awoodaan, waa su-aal isweydiina. Laakiin asiga wuxuu leeyahay war aniga meeshaan meelaan ku doorsanaa mal, inkastoo Arsenal, Man City, ayraade Man United hadday noqon lahayd, Juventus, Bayern Munich, kooxa badan ay rabaan, haddana ninkan wuxuu leeyahay meeshaan si liga jecel yahay meel aan ka sabri kara maahan ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Kyle Walker. Milan waxay dhaheen waa baxeele saaxiib maane mana la joogay, sababta Coppa Italia laga qaaday, mushaar badan uu ka rabaa. Joao Felix horaa loo calaamiyey kuwa la fasaxaya lagu daray. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport waxay leedahay ciyaaryahankan Ingiriiska garabka midig ka ciyaara Man City amaah kaga soo qaateen oo ay xoogaa kadib toos u gadan karaan. Milan hadda go-aanay gaareen 5 milyan oo euro hadday bixiyaan Walker toosay u qaadan karaan, laakiin maxay u nacaya mataqaanin? Mushaar badanna waa rabaa, waa yeelna wuu yahay. Marka labadaas cilad uu leeyahay ciyaaryahankan sidii la rabana waa noqon waaye. Saa darteed marka kooxda Milan Walker waxay dhahaysaa hore u soco, Man City lagu laaban kartaa ama meesha rabta aaday taagan yihiin. Joao Felix sigan lugta furaa la dhahay meesha. Marka waxaa waaye Milan waa soo jeesteen, beebenda ma yeelaan. Waxaa waa ninkii shaqaysanaya keliya meesha ku harayo ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Juventus ayaa qorsheynaysa xilli ciyaareedka cusub 2025-2026 in Antonio Conte ay ka dhigtaan tababare. Giorgio Chiellini hadda kusoo biiray mas-uuliyiinta kooxda Juventus ugu sareeyaan ayaa wacad ku maray Conte oo ay saaxiibo yihiin inuu la xiriiri doono si uu kooxda u keeno. Saaxiibayaal, waa ka warqabnaa Conte Napoli horyaal uu qaadi raba, laakiin waxaa le asiga iyo madaxweyne Aurelio De Laurentiis waa isku dhacsan yihiin, si qaati uu ku joogaa kooxda, lacagaha uu rabo waa la siin waaye. Saa darteed shabakada journalista caanka Gianluca Di Marzio Sky Sport Italia soo xiganayso waxay u badan tahay Antonio Conte hore Juventus ugu soo ciyaaray, koobab kala duwan u qaaday. Waxaa macquul ah 55 jirkan oo weli xitaa gurigiisa Torino ku yaala familkiis ay degan yihiin inuu dib dhankaas Juventus ugu laabto. Wuxuuna macalin ah intii u dhaxaysay 2011 ilaa 2014, markaas saddex horyaal isku xigta u qaaday. Kadib maamulka isku dhaceen, lacag bixiyo dhawaa ka tegay, laakiin hadda waxaa leeyahay Conte ayadaa Juventus u baahan baryaas oo leeyihiin noo soo laaba si uu caawiyo. Marka sheekooyinka update ugu dambeeyaan soo qaadanin ayay qayb ka tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirino, saaxiibayaal, dhanka Jeremy Frimpong. Liverpool waa isku dhamaatay, in lagu dhawaaqa kaliya dhiman. Ciyaaryahankan Liverpool 5 sano contract siine. Fabrizio Romano maantada hore uu soo daabay xidigan go ay inuu Liverpool u la xaajooda Leverkusen. Xaajood kale ma jira, waxaa waaye 35 milyan oo euro qasnada lagu shubaa, waa lacagaha qandaraaska dabcan Holandeeskan lagu jebin karo. Deal dhan waa marka heshiiskan gabagabo waa mushaaraadku qaadan lahay, 5 sano contract eh Leverkusen lacagteeda la siinayo. Waxaa waaye anytime baa lagu dhawaaqi karaa Frimpong. Liverpool cid ka xigta male bedelkii Arnold. Marka waa soo helay tababare Arne Slot Basaxiir waa soo helay sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka nimankii Arsenal 9 milyan oo euro ay qasnadooda soo gasho, waa ka warqabtiin Nuno Tavares oo Lazio amaah kula jooga. Lazio waxaa waaye heshiiskii lala gara amaada joogto waxay kaga dhigi kareen lacagtan, haddana waa bixiyeen kooxda Lazio lacagtan. Gunners 9 milyan oo euro ayaa soo gashay. 9-ka milyan marka Arteta waxbuu ku darsanaa, qaraab kale oo suuqa ayuu gelin doonaa sida muuqato maahane, lacagtaneeto lama xareyn doono, saaxiibayaal, si lasoo daabacay. Marka Nuno Tavares toos ayuu wuxuu u noqday Lazio player, amaahadii meeshay ka baxday. Arsenal lacagtaas ciyaaraankan Portugiiska garabka bidix difaaca ka ciyaara Serie A Talyaaniga la qabsaday hadda ay dhaafsadeen sida muuqato ee saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ciyaari markii aan firino, waxaa leeyahay Real Madrid ayaa haatan wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Benfica, waxayna ka rabaan Alvaro Carreras, wiilkan lagu magacaabo garabka bidix difaaca ka ciyaaro. Man United lahaan jirta, Benfica ka iibiyeen. Hadda sida ESPN ee daabacaysa, Real Madrid waxay rabaan wiilkan Spanish inay soo qaataan garabka bidix ka ciyaaro.
Waxayna ku qaadan karaan 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro. Alvaro Carreras waxaa leeyahay kooxda Madrid madiida, waxayna u ballan qaadeen boos joogto ah. Ciyaartooyda uu calaamaysta macna Xabi Alonso ayuu ka mid yahay, sida lasoo daabacaya, saaxiibayaal. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Liverpool. Waxaa le maadaama Dean Huijsen heli waayeen oo kooxda Real Madrid uu doortay wiilka Isbaanishka ah, ayagana haatan waxay doonteen difaaca dhexe ee lagu magacaabo Thomas Araujo, kaasoo kooxda Benfica difaaca kaga dheelo. 80 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa, laakiin Liverpool culeys waxay kala kulmi doonaan kooxaha Man United, Chelsea iyo Paris Saint-Germain oo kulligood baadi goob ugu jiraan Thomas Araujo, sida haatan shabakada caanka Anfield Watch ee daabacay, saaxiibayaal. Akhyaara, marka sheekooyinkaas soo qaadanaynay, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.